Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waalidkeena dhinta ha u naxariisto. Hore dadka Soomaalida qofkii uu soo gaadho kaliibkaasi waalidkaa loo duceeyo. Intaas waa iga qaan in waalidkii wixii dhintayna loo duceeyey, inta noolla Ilaahay uga daba naxariisto. Intaas waa codsi guud. Idinkana ajar baa idinku jira dadka Soomaaliyeed oo ee muslimka ah. Maanta waxaan soo yaro galay in aan ka yaro hadlo bal Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, hadallo aada laygu soo taargetgareeyey oo miidiyada ku jira. Anna aan jeclaaday inaan ka yaro hadlo hadalkiisa maanta xasaasiyadda kiciyey iyo doorashadii Somaliland. Halkay maraysaa doorashadii Somaliland? Maxaa se aynu ka baranay? Maxaynu ka baranay? Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo, waan dedejinaya, aan ku bilaabo Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu miidiyadu isu soo taagay isagoo eedeynaya ambaasatooro ajaaniba eedeynaya. Saddex dowladood weeye kolley, laba dowladood weliba xoog uu sii eedeynayo. Wuxuu ku eedeeyey inaanay soo hadal qaadin oo odhanin dowladda Soomaaliyeed, maamulka ka tirsan dowladda Soomaaliyeed inaanay soo hadal qaadin buu ku eedeeyey. Inay yidhaahdeen dowladda Somaliland, labadaa qodob buu ku eedeeyey. Qodobka saddexaad soo raaca waxa weeye, wuxuu yidhi uma qalanto mana wanaagsana in la yidhaahdo hambalyo iyo la yidhaahdo, waayo waa waxa mabda-oodu waa go'itaan. Nabadgelyo inay ku codeeyaan waa okay, laakiin uma qalmaan in la yidhaahdo hambalyeeyo, because waxa ay doorashadooda ayaa ah go'itaan. Saddexdaa kelmadood buu yidhi, aan ka soo qaadaya un keliya. Fiqi saddexdaa kelmadood baan uga jawaabaya. Waxaan arkay qoraalo yarar aan qorqoray, qaar igu leh markuu Cira qabsaday ayaa sorry, raalli ahaada, markuu Cira qabsaday ayaad noqotay Somalilander noqotay. Qaar badan baa igu lahaa. Marka hore dadka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, haddii aan dhaliilo dowladda Soomaaliyeed, macnaheedu ma aha inaan ka noqday midnimadeeda. Midnimadaydu anigu maaha mid Ciro ku xidhan, ma aha mid shaksi ku xidhan, ma aha mid Xasan Sheikh iyo dowladdu hadday xumaatay iyo koonfur dowladdeedu iyo baarlamaankeedu kuma xidhna. Aniga waa mabda aan u dhashay shaksiya. 99%, 100% haddii reer Somaliland ay aaminsan yihiin siday aaminsan yihiinba, inta aaminsan yihiin go'itaanka, anigu ma aaminsanay, mana aaminayo. Taa macnaheedu ma aha inaan necebahay iyo inaan ka noqday wixii mabda aan aaminsanaa. Mabda aan aaminsanayna waa mid aan arkay, waa mid ummadoo dhami ila aragtay, waa mid aan fahamsanayo, history ahaan u fahamsanahay, waa mid aan ahay inaanan ahayn shaksi interest iyo shaksi iyo reer iyo qabiil iyo mabda'iisa uga noqda. No, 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 mahi. Waxaanay mabda'ii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, mabda'ii siyaasiyiintii oo dhan ayaan aaminsanahay iyo historyga dhabtaa. Taasi waa aniga mabda'ayga. Iyo qaar igu soo canaantay, ma markii Ciroo deegaankaaga ah uu yimi ayaad Somaliland aamintay? May, no, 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 no. Taasi waa qodob. Waxaan u aaminsanahayna waa waxaan ogahay. 34 sannadood, 26 sannadood baan lahaa ma shaqayso, go'itaan ma shaqeeyo, haysdaalinina, aqoonsiga waa haysataan, UNT inoo yaallaa, calankan waa lahaydeen. Uga carari maaya anigu inaan reer Banaadir ama reer Kismaayooda aqoonsigii iyo calankii aanu wada lahayn ugama cararayo. Ninka uga cararayo aday kuu taallaa, laakiin anigu qarqarkaan haystaa. Waxaan leeyahay haddaad Muqdisho dejin weydan, nabadgelyo keeni weydan, Ceerigaaban keenaya, baarlamaanka Ceerigaaban keenaya, waan kugu haystaa, ninna igama leh. Qaarka ii soo qoraya mar kasta, mar kasta, waad ogtay dadka Soomaaliyeed qaar badan oo igu leh maanta kaale haddaba waa Hargeysa oo fasax weydiiso bay igu dhahdaan. Fasax weydiiso Hargeysa, anaa fasax weydiistaa. Fasax maxay ah? Dembi dhaaf weydiiso bay igu dhahdaan. Oo dembigaa sameeye waxay waa inaad warqad dembi dhaafa haddaad doonaysa inaad timaado soo qorato. Yacni waa inaad dembiile ahayd. Maxaan ku ahaa dembiile? Midnimada Soomaaliyeed baan rabaa. Kuwa taga intay Muqdisho tagaan madaxda ka noqdee soo noqda waxay soo qortaan saamaxaad dembi dhaaf. Ragga waaweyn aragteen ee mutacalimiinta ee wasiirada laga dhigaa, lagagama dhiga aqoone, waxa lagaga dhigaa daaquudnimo.
Ayaa lagaga dhigaa iyo inay goolwado qof u noqdaan, waayo qof weynoo Ilaahay abuurtay wuxuu aaminsanaa inuu dembiile ahaa, aaminay oo dabeetana laga saamaxo dembigii uu ku jiray. Maxay tahay noloshiisu? Nolosha u taallaa waa maxay shaksiyadeed? Siduu u noolaan karaa ifka? Waxaan ku noolay anigu nolol happy ah, because shaksiyadayda ayaan aaminsanahay inaan waxa aan aaminsanahay ay sax tahay, aanan dembi ku jirin. Haddaba kuwa igu leh ma idinka codsanayaabaa ka horreysa horta. Ma idinka codsanayaa, alaal iga saamaxa dembiga? Waayo waxaan aaminsanahay kuwa gooyey inay dembiilayaal yihiin baan u haystaa. Markaas sidee baa la isugu imanaya wey? Taasi waa qodob. Qodobka labaad haddaan usoo noqono Fiqi. Fiqiyow, shalay laba saddexda kelmadood ee aad tidhi, marka ugu horeysa waa dad Soomaaliyeed oo qabsaday one man one vote, nabadgelyo ay ku dhacday. Wixii ka dambaynaya warama hayno, hambalyay mudan yihiin. Waay Fiqiow, madaxweynahaaga Xasan Sheekh iyo xukuumaddaad u shaqaysaa waxay doonaysaa maanta inay one man one vote qabato. Saasay doonaysaa, iyadoo Puntland ka maqan tahay, iyadoo Jubbaland diiday, iyadoo Somaliland la hadlin oo intaasiba ka maqan tahay, ayay waxay doonayaan one man one vote inay qabtaan. Waa madaxweynahaaga ayaa u halgamaya maanta nabadgelyo inay ugu dhacdana. Hope we hope. Sideebaa dad Soomaaliyeed doorasho nabadgelyaa qabsaday aanad u hambalyeynin? Aniga oo go'itaanka ka soo horjeeda ayaa waxaan ugu hambaliyay sida dimuqraatiyadda leh ee ay u ololeynayeen, siday isu maxay tahay heesaa isugu qaadayeen, siday isu dacaayadinayeen, siday wax u kala ridanayeen, siday wax u ololeysanayeen. Stagekaa inaynu soo wada gaadhno Soomaali oo dhan ayaa loo baahan yahay. Stageka inaynu soo gaadhnaa ayaynu u wada baahanay. Dadkan ilbaxnimaday muujiyeen adduunkii oo dhan baa yaaban. Dad aan la aqoonsanaynba oo gobol Soomaaliya ka tirsan adduunka oo dhan u aqoonsan yahay, yacni sida ay u bannaan baxayaan ee u ololeysanayaan adduunyada bay yaabtay. Wax sidan u soo baxa oo u ololeeyo diraysyo dhammaan qof waliba kii haystay iyo kii aan haysaniba qasab ku noqotay inuu soo tasho dhar isku eg, habeen iyo maalin inay usoo jeedaan. Yani waa wax lagu ammaano, waa wax lagu ammaano runtii. Waa ama yani maaha inaad noqoto jealousnimo weeye. Dad Soomaaliyeed weeye, nabadgelyadooda inaad ku faanto weeye. Taasna waxaan leeyahay dowladdaada Xasan Sheikh baa aaminsan sidan, adna aamin. Waa qodob. Qodobka labaad, shalay Jabuuti waxaa ku sii qorteen warqadda aada saxeexaysay, Fiqiow, warqadda aad la saxeexaysay ina Kaahin waxaa ku qorayd wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, isn't it? Miyaad ilowday? Yaa shalay u horseeday dadka? Waxaad tidhaahdeen shirka waxaa loo qabanayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaana ka qayb gelaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad xukuumadda Somaliland oo madaxweyne uu yahay hebel ayaa ka qayb gelaya shirka. Waxaa ku qorteen warqadaha xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Miyaydaan laba ka kala dhigin idinku? Yaa maanta u sheegaysaa waxaan? Sideese nin ambasatori oo Hargeysa jooga ma odhan karaa dowladda ka tirsan Soomaaliya? Ma odhan karaa? Adaan ku weydiiyey. Waxaan arkayba ambasatoraad haysatay. Ambasatoorka Hargeysa jooga ma odhan karaa Hargeysa waxay ka tirsantay Soomaaliya? Waa diblomat, wuu ogyahay xaaladda taagan, wuu ogyahay liindhanaan in laysu qoosho, wuu ogyahay dadkan inaan sharciba qaban haddii hawshoodaa la taataabto, wuu ogyahay. Anigu waan ogahay haddaan Hargeysa tagay inaan odhan karin. Wuu ogyahay Fiqi inaan odhan karin oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Sidee baad ku canaanan kartaa, ad odhan kartaa ambasatoorku muxuu odhan waayey dowladdii Soomaaliyeedan ambasatoorka? Siduu yidhahda Hargeysa joogaaye liindhanaan baa yaa foostooyo gobolooyin. Ma waxaad doonaysaa inuu Muuse uu magac ku helo oo title dhan ku helo ambasatooradii uu ku xidhay, oo weliba dadka reer Somaliland uu kaga hadha title? Walla waa ninkii sidii Farmaajo ambasatorada ka ciil beelay ee u hiiliyey Somaliland. Ma taasaad la doonaysay? Maxaad uga jeedaa? Taasina waa qodob aad garab martay. Hambalyadiibaad garab martay. Waxaad garab martay oo kale waxaad shalay ummadda Soomaaliyeed adigu tidhi inaad ambasatoor ku qabsato, iyana waa meel ka dhac. Adiga iyo Xasan Sheikh baa yidhi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland baa wada hadlaya. Idinkaa yidhi, dadka ku yidhi. God, my God, Maantana ambassador baad leedahay, waan ku qabsanaya. Shalay markii soo la garaacayay waxaa lahaydeen xukuumaddaadu waa noo wada timaadeen shalay, idinkoo isku soo heshiiyo xabaalaha goordhow ku heshiin doona, mar noo wada kaalay aad ku lahaydeen. Dowladda Somaliland baad lahayd ambassadorku. Leeg leeg, waxaan kuu sheegayaa meel godobaa ku jiray internetku cadceebsaya. Wuxuu baan kuu sheegayaa un shalay ta Fiqio, Fiqio, shalay adaa adduunka oo dhan u sheegay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland adaa yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ku gebagabeynaya waxa weeye, maanta dadkii aanu doonaynay inaan isku soo dhaweyno, wada hadal bilaabmo, inaan xasaasiyad geliso waktigan ay habalyadooda ku jiraan, aada halkan waxaa ku hadasho oo aada xasaasiyad gelisaad kala fogeyso, maxaad uga jeedaa, Fiqiow? Maxaad uga jeedaa inaad dadkan isku soo dhaweynaynay maanta kala fogeyso oo aad tidhaahdo maxay hatay halkan baa ka tirsantihiin? War dadka way og yihiin, way xasaasiyadda u gelisaa kuu diiday hambalyo keliya inaad tidhaahdo adoo mas-uul Soomaaliyeed sheeganayo ka mas-uula. Waay, maxaa kuu diiday inaad intaad tidhaahdo? Waay, maxaa kuu diiday inaad soo dhaweyn u samayso haddaad aaminsan tahay inaad dadkan xukunto? Waayo aada u gelisay xasaasiyadda? Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay waa meel ka dhac bay kugu tahay saddexdaa qodoba. Fiqiow, apology ka bixi, anaa kule ka bixi apology haddaad mas-uul Soomaaliyeed tahay. Qodobka labaad, maadigaa midnimo rabaa? Xukuumadda Soomaaliya ka jirta 2 sanadood baan Muqdisho joogay, right? Ma Soomaaliya xukuumadda ka jirta, madaxweynaha Xasan Sheekh xukumo, ayaa midnimo ka hadli kartaa? Ma idinkaa midnimo rabaa? Wuxuu yidhi ninkii Cali Khaliif, wuxuu yidhi meesha laga kala goynayo dalku waa Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh. Waa doorkii hore. Waxaa yidhi Cali Khaliif Galaydh, aniguna waan idhi, Soomaali oo dhanna way leedahay, waa Muqdisho ayaa laga kala goynayaa dalka. Anaa kugu leh, you know why aan kuu leeyahay? Maxaan ku caddaynayaa? Weli Muqdisho baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda, golaha wasiiradu, 2 sannadood baanu baryeynay in laga hadlo waqooyi ama Somaliland iyo midnimadii sidii lagu keeni lahaa iyo waxay tabanayaan, in dadka aqoonta u leh midnimo doonka lagala hadlo, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, wasiirada. Waa la diiday. One hour in laga hadlo waa la diiday. Taas yaa dowladda Muqdisho fadhida maadaa midnimo ka hadli karaa? Intayadii midnimada doonaysay yaacday maxaa ku samaysan? Waxaa ku samaysan ma garanaysaa? Ka noogu soo dhawaa wasiirka wuxuu idhahdaa maaha waktigan, maaha waktigan maaha. Waxaan leeyahay Fiqiow, apology ka bixi. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya fadhidaa, war Puntland baa cararaysa, kuwii isku raacay federaalka ayaa maanta kala socdaa, kala erideen. Jubbaland baa sii socotaa, Puntland baa maxay tay sii faruurmaysa, Beledweyne ayaa, Hirshabeelle ayaa indhaha taagaya, Baydhaba ayaa yaaban oo maxay tay albaabadii soo xidhanaysa. War waxaad isu keeni kari weydeen intaa. Maantana dadkii aanu midnimada dhowr iyo tobanka sannadood aanu u halgamaynay ayaa xasaasiyad gelisay inaad doonaysaan inaad sii eridaan. Macnaheedu ma doonaysaan midnimo iyo Soomaali isu timaada iyo qarannimo ma doonaysaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan kaga baxayo wax weeye, Fiqiyo, waxaan anigu rabaa calankan kaaga tegi maayo anigu Xasan ilaa intaan ka dhimanayo, Ilaahay cimriga hay raajiyo, dhinacaan haysanaya calanka. Dadka reer waqooyina waxaan leeyahay midnimadaa doondoonaysaan ee kursiga UN-tu waa inagaa leh, cid inaga lehi ma jirto. Haddaad midnimo keeni kari weyday 34 sannadood, aad nabadgelyo keeni kari weyday, ood ummadda isu keeni kari weyday, ood constitution u samayn kari weyday, oo aad Muqdisho nabadgelyo ka dhalin kari weyday, waanu soo qaadaynaa dowladda, waanu soo qaadaynaa. Waxaanaan u ololeynayaa in la soo qaado, Ceerigaabo naloo keeno. Kuwana waxaan leeyahay reer waqooyiga, aqoonsi ma jiro e ina Cigaal baa idiin sheegoo yidhi aqoonsi ma jiro. 60kii goobjoog ahay wax ogaa ayaa idinku yidhi waar ma jiro, adduunku dabadii inoo soo jeediyey, yaynaan kursiga UN ta waayin. Ina Cigaal inaguma odhan khayriyadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali inaguma odhan, wixii siyaasi ahay 60kii joogay oo dhami inagumay odhanin ma jiro aqoonsi wax la idhaha, yaynaan waktiga iska lumin inamay odhanin. Anigu keli idinma odhan, kuwaasaan aqoontan ka kororsaday iyo historyga goobjoogga ahaa. Idinkana waxaan idin leeyahay cidlaha ku habsaamina, Muqdisho ha ka sugina halkuu shalayto After 33 years uu ka lahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, 5 bilyan baa la siiyey Soomaaliya keliya, waxay doonayaan inaan siiyaan 7 milyan oo keliya. Ma waxaasa cadaalada? Waxaasa Muuse Biixi baa yesterday lahaa, 18-kii May ayuu intii iskiisoo hortaagay khudbadiida ku yidhi: 5 bilyan baa la siiyey, magacii Soomaaliyeed lagu bixiyey, annaga 7 milyan oo keliya la siinaya. Gacanta waxaad ilaa maanta hoos haysataan Muqdisho iyo magacii Soomaaliyeed. Innagu aynu la wareegno. Kaalaya, reer Waqooyi iyo gobolladii kale, reer Puntland dhammaantiin. Baarlamaanka oo keliya inoo ansixinaya in hadday bahalagaleen noqotay Muqdisho aan midnimo laga rabin, in aynu keenno meel aynu isla garanno. Simple. Laakiin never, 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 never inaan uga tago iyo gobol uga tago calanka Soomaaliyeed, inaan magaca Soomaaliyeed uga tago, xuduudaha Soomaaliyeed, kursiga UN ta yaalla, inaan shaksi uga tago, inaan koonfur uga tago, inaan waqooyi uga tago, inaan inan yar uga tago, inaan shaksiyaad uga tago oo ay ku shaqaystaan magacayga, anigana igu yidhaahdaan reer waqooyi baa tahay, reer waqooyi waad noo timi lixdankii, lixdankii baad noo timi. Anaa lixdankii imi halkee? Anaa igu leedin lixdankii baad noo timi, noo timi. Aan halkee ka imi? Weer dowlad iyo calan baynu isku darsannay, midnimaynu wada samaysanay, waxaynu go'aansanay in meeli inoo wada noqoto baarlamaanka dhexdiisa, caasimad inoo wada noqoto. Go'aanka innagaa wada dhiganay. Waar maadaa ii dhigay go'aanka? Sidaad iigu tiraahdaa waad nagu soo biirtay. Maanaa marti ku ah? Maanoo Soomaaliya baa marti ku ah? War maanaa Muqdisho marti ku ah? Maalin walba waxaan dhegaystaa waad nagu soo biirteen haddaad reer waqooyi tihiin. Ayo yaanu ku soo biiray? Edeb darrada ay dadka dhallinyarada reer waqooyi igu yidhaahdaan xaggaad nagu wadaa, madaxdoodaa sidan leh, madaxweynayaashiibaa sidan leh, wasiiradiibaa sidan leh, marti baan idinku ahay miyaa waar Muqdisho? War miyaynaan lixdankii go'aan wada gaadhin? Ma idinka ay haysto? Miyaad qabsateen? U sheega dhallinyarada teti, aqoontaa idinku yar, caadi ma tihidin, dad mas'uuliyad loo dhiibto qaadi kara ma tihidin, taarikh ahaan baydaan u garanaynin. Calankan waynu wada leenahay, magaca Muqdishaa lagaga dhawaaqay baarlamaanka dhexdiisa. Maxaynu la baxnaa? Somali Republic. Yaa fadhiya waar baarlamaanka? Ma cid baa gaara baa fadhiday? Ma reer Muqdishaa fadhiya mise reer Kismaayo? 18-ka gobol baa waar fadhiyay ama sideedii gobol baa wada fadhiyey oo aan ka mid ahaa. Waar yaa go'aanka lahaa? Waar go'aanka yaa noo gaadhay? Sidaa waar igu tirahdaan maanta waad nagu soo biirteen, waad nagu soo biirteen, sidaad igu tirahdaan. Sida macnaheedu dhallinyaradan carartay uma haystaanba inay wax ku lahaayeen meesha. War maxaa dhallinyaradan ka ordaysa reer Puntland? Shakiga maxaa ku riday kuwan? Maxaa shakiga ku riday? Maxaa eryay ummaddan? Waar ilaa maanta madaxweynihii iyo wasiiradoodii baa sidan leh. Muqdisho marti baad ku tihiin, shalay baa nagu soo biirteen. Back off, back off. Calankan iyo magacan inagaa wada leh. Waxaanu geenaynaa Kismaayo caasimadda, waxaanu geenaynaa Ceerigaabo, meeshaanu doonaanu geenaynaa, Baydhabaanu geenaynaa. Baarlamaankaasay nagaga xidhantahay. Haddaydaan bedelin afkan, haddaydaan iyo luqadan Soomaali kala kaxaysay, haddaydaan bedelin, maanta Puntlandna sii wada, Baydhabina sii wada, Jubbalandna sii wada, haddaydaan bedelin. Dadka Soomaaliyeed baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.